Garab ka mida maamulka Khaatimo oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa kasoo horjeestay wadahadalkii dhex maray maamulka Khaatimo iyo xukuumadda Somaliland. Garabkan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatimo, Axmed Maxamuud Doolaal, waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatimo, golaha deegaanka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale. Ogolaalka waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Khaatimo, Axmed Maxamuud Doolaal, xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali, xildhibaan Cabdishukri iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha deegaanka Buuhoodle oo gebi ahaanba qaadacay kulankii dhex maray Khaatimo iyo Somaliland.
Halkan maanta aanu kasoo jeedinaynaa baaq aanu u dirayno ummadda reer Khaatumo meel kastay joogto. Waxaa ugu weynee aanu u diraynana waxaa ka mid ah inaanu si toosa oo cad uga soo horjeedno shirkii ka dhacay magaalada Caynaba ee loogu magac daray wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Shirkaa wax ay xukuumaddu u dhan tahay maaha, wax ummadda reer Khaatumo u cuntamo maaha. Waxaanu sheegaynaa oo aanu dadweynaha reer Khaatumo aanu u sheegaynaa inuu shirkaasi yahay khayaamo qaran, aanu ahayn mid dadweynaha iyo xukuumadda Khaatumo badankeedu midkeedna aanay soo dhaweyneyn. Tuulo yaroo Somaliland ka taliso inaanu afar wasiir oo qarsoodiya aanu ugu gallo, taasi wax dadka dhaqaya maaha, waxaanu yeelaynana maaha.
Golaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cumar ee uu ku beeniyey arrintaas uu ku tallaabsaday madaxweynaha iyo labada xubnood ee la socday ee habeenbarkii ka guday magaalada Buuhoodle ee isha Caynaba tegey, inaan ummadda reer Khaatumo iyo golayaasha Khaatumo iyo baarlamaanka Khaatumo midna uusan waxba ka ogeyn. Anigu ma aqaan waxa dee ku dhacay. Waxay la tahay dhagaha un markii la yara maroojiyey uunbuu madax ka noqday guddoomiyaha baarlamaanku arrintii uu maalinkan maantaa sii daayey. Arrintaas haddaanu nahay baarlamaanka Khaatumo, meel kastaba ha joogo, waxaanu ummadda reer Khaatumo u sheegaynaa oo cid isyeelyeelaysa mooyaane cid waliba og tahay inay tahay khiyaamo qaran.
Mar kasta madaxweynaha waxaa gundhig u ah marka laga hadlo ciidamo iyo xoreyn, wadaxaajood iyo guddiga hala sameeyo. Weligiiba waa ku dheganaa. Arrintiina way caddaatay. Guddigii waa la sameeyey wadaxaajoodka, shan xubnood buu ahaa. Waa guddi caalami ee guddi loo kala maaha. Arrintaas waxay noqotay guddiga wadaxaajoodka ee madaxweynaha isaga uu sameeyey, isagu ee dastuuriga ahay, in guddigii wadaxaajoodkana uu khiyaameeyey. Arrintani waa arrin cad, waa wax cad. Dee anigu ma garanayo waxa la iskaga celcelinayay sheekadan. Barnaamijkana waa barnaamij cad oo Hargeysa.
Waxa weeye, anigu cidda aan maanta ka raba inaan ka hadla keliya waxa weeye Cali Khaliif. Cali Khaliif horta waxa uu maanta la mid yahay Professor Axmed Siciid Samatar. Meesha uu yaallo iyo meesha uu joogo iyo sida uu u jabay iyo sumcaddiisii siduu ugu cayaaray uu maanta waxa uu jooga Cali Khaliif, waana jabkii 2015 iyo 2016 ee brofesorada Soomaaliyeed kuwa da-da waaweyn. Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa dadka waaweyn oo brofesorada isku sheega qayb ka mid ah in maskaxdooda iyo jirhkooda midnabana caafimaad qabin. Arrinta labaad oo aan raba inaan ka hadlaa waxa weeye, war Cali Khaliif saaxiib ma leh, mid dhowna ma leh, mid fogna ma leh, saaxiib shisheeye ma leh, mid derisna ma leh, mid mabda'na ma leh. Cali waa keligii. Maamulka Khaatumana isagoo socda u yimi, isagoo socdana waa tallaabadii ugu horreysay oo uu qaaday waa ka tegayay.
Heshiiskani inuusan anfacay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Khaatumo iyo xukuumaddiisa inay si deg deg uga noqdaan arrintaa oo ay xaal iyo apology shacabka Khaatumo ay ka siiyaan.
Ummadda reer Khaatumo waxaan halkan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto inay hawshan dareenkooda meel kastoo ay joogaan ka hadlaan kuna caddeeyaan fikirkooda, gaar ahaan isimada, cuqaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahaniinta, meel kastoo ay joogaan ummadda reer Khaatumo. Waxaan rabaa inay kaga faa'iidaystaan dareenkoodana ka caddeeyaan, gaar ahaan garaadka guud ee ummadda reer Khaatumo, golaha dhaqanka, Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu ka hadlo arrintan. Meel ku tiiriyaanu uga fadhinaa oo aanu ka doonanaa.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismaaciil News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.